Buurtan waxaa lagu magacaabaa Jabal Duqma. Waa buur ay degan yihiin jiman. Qofka marka uu galo laba mid ayaa ku dhici jirtay: inuu waasho mise dib dambe looma arki jirin. Intaan qisada bilaabin, yaa jamaaca, qof walba waxaan rabaa da'diisa inuu iisoo qoro commentiga. Waxaan rabaa inaan ogaado channelkayga dadka daawada ma dad yaraa mise waa dad waaweyn. Aniga ayaan bilaabi doona, da'deedu waa 19. Waxaa rabaa qof walba muuqaalkan daawanayo inuu muuqaalka like saaro, da'diisana commenti kusoo qoro, channelkan uu kusoo diro. Marka koowaad da'daada commenti kusoo qor. Waa isla arki doonaa qofka yacni channelkayga ku xiran ma yar yahay mise waa weyn yahay. Intaan qisada bilaabay, Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku salli. Qisadayna waan bilaabi doonaa insha Allah. Qisadan waxay ku dhacday nin loo magacaabo Cabdullaahi ama Cabdallah. Da'diisu waa 16 jir. Qisadan ama dhacdadan waxay ka dhacday Sacuudi Carabiya, laakiin tuulada lama sheegin. Buurta waxaa loo magacaabaa Jabal Duqma. Waa buur ay degan yihiin jiman. Waxaa la sheegaa qofka markuu meesha soo galo in xitaa qofkaasi dib dambe looma arki jirin. Tuulada dadkaasi ku noolaane waa ay ka carareen. Sidee ayay ugu carareen? Waxaa la sheegay dadka markay tuulada ay ka maqan yihiin, sida geelood ama lo'dooda inay soo daajiyaan ama ay soo yacni ay soo qaraabatantaan, guryahooda iyo alaabtooda in loo deemari jiray. Cabdalla wuxuu dhahay, aniga waxaan la noolaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaalkay iyo laba kaloo yaryar oo walaalihii ah ayaan la noolaa. Magaalada shaqla'aan ayaa ka jirtay oo ani xaafadeeda bas ayaan saarnaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan ku fikiray in aan meel yacni ka baxsan Sacuudiga ama tuulo inaan aado si aan usoo dalxiis tago. Magaalada waan ku caajisay, balse aniga asxaab fara badan ayaa qabi jiray. Magacyadooda waxaa la yidhaahdaa Aadam iyo Weliid, waana dadka aan iskugu dhownahay. Balse aniga asxaab badan ayaan qabaa oo dad waxaan ahaa dad yacni asxaabta la socda ayaan ahaa. Maalinta jimcadina dadka waan casuumi jiray, xaafadeeda ayaan imaan jirnay oo bun iyo sheex ayaan cabi jiray. Sidee? Waa meesha sheekada ay ka bilaaban doonto. Maalin ay tahay jimco ayuu dhahay, asxaabteyda ayaan balamiyey oo waxaan ku balamiyey gurigeygii. Dhallinyaradii way i imaadeen. Aniga gurigii oo u shiday filimaan iyo ciyaaro iyo waxyaabo YouTube cabsi badan, anigoo ka sheekeynano oo baashaaleyno, ayaa hal mar aabihii albaabka usoo gargaraacay. Dhallinyaradii shaax, buni, daango iyo waxbaan isku cunayna. Aabihii ayaa albaabka isoo gargaraacay. Wuxuu ii sheegay in uu rabo furaha gaariga. Furaha gaariga isi ayuu dhahay. Furihii gaariga ayaan siiyey, laakiin balse wuxuu dhahay, nimanyo dhalinyaro, waxaa ka sheekeynaysiin ayaan rabaa inaan aniga aan dhegeysto. Maxaa ii diiday inaan wixii waxaa sheegaysin iyo qisada meesha u maadeen aa shaah u cabaysin waa inaan la dhegeystaa. Aab soo dhawow ayuu dhahay. Odaygii marka wuxuu dhegeystay waxyaabo cabsi badan iyo qisooyin iyo waxyaabo laga sheekeynaya. Odaygii markuu dhegeystay wuu iska baxay. Odayga xaafadda ayuu iska aaday asagoo aabihiis iimeynayo. Waa uu ku daba tagay. Aab wuxuu dhahay, maxaa la iimeynaysaa aaba, maxaa la oonaysaa? Wuxuu dhahay, maya, wax lama iimeynayo. Laakiin odayga wuxuu jaa iyo jaa dareemay in wiilkiisa uu ka sheekeynayo waxyaabo cabsi badan, uu ku haminayo meel sare ama waxyaabo tuulooyinkan. Nimankii dhallinyarada ahaa markii ay shaaxii iyo waxyaabihii ay soo dhammaysteen waa iska baxeen. Wiilkii Cabdallana aabihiis ayuu ku dabtagay oo wuxuu dhahay, aabbo, maxaa la oonaysaa oo dhibaataysan, 2 maalin waa oonaysa? Maya aabbo, wax ma jiraan. Laakiin aabihiisa jaa iyo jaa wuxuu ogaaday in wiilkiisa waxyaabo iyo buuri iyo waxyaabo tuuli iyo waxyaabo cabsi badan uu wiilkiisa dhegeysan jiray uu rabo inuu aado. Asxaabtiisa waxay ahayn dad jeclaa dalxiis iyo waxyaabahaasi. Balse oday gaari markuu furiiska qaatay oo magaaladiiska aaday ayaa maalin ay tahay Khamiis subax ayuu ninkii Cabdalla dhallinyaradii waa u balamiyey. Ninkii loo magacaaba Weliid iyo Aadam iyo niman kale dhallinyaraha wuu balamiyey. Waxay aad aad isku dhawaayeen ninkaa loo magacaabo Weliid, madarasada isla aadaan oo buwaag cashare isla akhrisaan. Adee kule xaal adiga iskool isla dhigtaa ninkaasi. Balse nimankii waa u balamiyey. Wuxuu dhahay, niman yahow dhegeysta, anaga waa bixinaa. Haye, waxaan aadaynaa buur loo magacaabo Jabal Duqm. Waa buur aad iyo aad u weyn, waana buur aad aad xamaas ugu leh. Nimankii dhalinyarada waxay dhaheen, okay, waan aadaynaa, diyaar waay. Nin walbo lacagtiisa wixiisa ayuu soo qaatay. Waxaa la aaday dukaan. Intaysan dukaanka la aadin, ninkii Cabdalla ah aabihiis baabuurka ayuu kasoo qaatay. Aab wuxuu dhahay, waan soo dalxiisa. Aabihiis wuxuu dhahay, intaad soo dalxiisaysa aan meelahan dhow, meelahan tuulooyinka waxyaabahana aadaan. Odayga wuxuu dhahay, meesha u socotay meel fiican ma ahee, Ilaahayna badbaadiyo. Meel yani waxa u socotay odaygu fahansiin. Marka ninkii dhalinyarada ahaa Cabdalla gaariga ayuu qaatay oo waa uu baxay, dukaankii ayuu aaday. Nimankii dhalinyarada ayuu xaafadooda mid mid ayuu usoo maray, waa uu soo qaaday. Dukaan ayaa la aaday, buun, daango, waxyaabaha lasoo gatay, waa la soo baxay. Waxaa la aaday buurtii lagu magacaabayo Jabal Duqma. Waa buur halis ah buurtan sidaa u jeedaan. Laakiin intaysan buurtan la galin.
Waxaa jiray nin geeljire ah oo lagu magacaabo Saalim. Ninkaas marka tuulada aad aad ay u yaqaanaa, tuuladaas ee Sacuudiga u dhow. Laakiin dhacdada meesha qisa ka dhacday waa Sacuudi Carabiya. Buurtan waxay u dhowdahay Sacuudiga, waa isla Sacuudiga. Ninkii markay buurtii Alduqma ay soo aadeen nimanka dhallinyarada ahaa oo way soo adeegteen oo shaaxooda, waxay rabaan inay meeshaani ciyaar iyo waxyaabo iyo inay ku galaan ayay rabaan meeshaan. Laakiin sheekada meeshu ay ka duwan tahay. Ninkii lagu magacaabayo Saalim wuxuu u sheegay, haye niman iyo dhalinyaro, xaggee u socotiin? Ninkaas Saalimna waa la yaqaanaa, waa nin geeljire ah. Wuxuu u sheegay in buurtani ay u socdaan, buurtan lagu magacaabo Jabal Duqma. Ninkii Saalima wuxuu dhahay, oo buurta u socotiin niila fiicno, niman yaho dhalinyaro, maxaad damacsantihiin? Buurtan waa halis, ha isku aadina. Nimankii dhalinyarada ahaa way ay ku jejeesteen oo waxay dhaheen, oo anaga buurtan waa rabnaa. Ninkii Aadam ahaa iyo miidasab waxay dhaheen, laa ilaaha illa, anaga buurtan xiisa u qabnaa. Ninkii Cabdallah ahaa isugu niyo waraa Saalimow, anaga naga lexnay buurtan, anaga kaa su'aano. Warniyo wuxuu dhahay, aniga buurtan meela fiican ma iska dhaaftiin, buurtan dhibaatooyin badan ay leedahay. Maya, maya, buurtan okay waa khalaas ay dhaheen, mama khalaas, shuf nabaday dhaheen, waqti waan u socdaaye. Calaa kulli xaal gabalkii ayaa dhacay, buurtii Alduqma ayay nimankii soo gaareen. Jabal Duqma waa buur halis ah. Buurtan waxaa la sheegaa in habeenkii ay soo baxaan makhluuqaad kale. Xitaa waxaa la sheegaa buurtan in habeenkii korkoodu aad yacni aad u malayso inay dad degan yihiin, laakiin dadkaasi dad ma ahan, waa dad yacni jimid iyo waxyaabahaas makhluuqaad kale waa. Nimankii dhallinyarada ahaa buurtii ayay soo gaareen, xaaladdu way faraxsan tahay, laakiin murug ayaa u dambeynta. Nimankii dhallinyarada ahaa buurtii markii ay soo gaareen ayaa waxay isku dayeen inay shaac iyo waxyaabo kastaan. Gaarigii ayay meesha dhigteen. Ninkii Waliid ah ayaa mobile la soo baxay iyo ninkii Cabdallah ayaa iswareysteen oo waxay ka sheekaysteen. Yo, waxay dhaheen, anaga waxaa rabnaa inaan sameyno challenge iyo waxyaabahaasi, challenge yani inaan meel aan ka badboodno, inaan inta u cararno, yani orod inaan sameynaa rabnaa. Meesha waxaan u maana yani sheek sheek ma umaan, anaga inaan wax aragnaa rabnaa buurtan. Okay, ninkii Cabdallah Subo wuxuu dhahay, yo, ani orodaa isku bixinaa, aniga waxaa kasoo wareegnaa dhinaca gacankaas labaad kasoo wareegnaa, anina gacankaas labaad kasoo wareegnaa. Iyo ninkii Aadama is dhahay marka ninkan Weliid wuxuu dhahay, marka mobeelka fiirsanaa bas, aniga marka nimanka dhalinyarada ayaan korka fiirsanaa u dhahay bas, laakiin waa kala dheer u dhahay. Meesha kasoo wareeganayaan waa meel yani baaxad intaas yani u dhex yaadee bas. Aniga marka mobeelka iska jirta ayuu dhahay Weliid. Nimankii Aadam iyo Cabdallah tartan ayay galeen. Tartankaas yani aniga isoo galay dheheen, laakiin aniga waan ka diiday. Isla markiiba ninkii Cabdallah ayaa orday bas, ani telefoonkiis yani iskaga baashaalay. Ninkii Weliida dhahay marka Aadam iyo asaga tartan ayaa galeen, laakiin waxaan si kedis ah ku maqlay Cabdallah oo aad iyo aad u qaylinayo. Waxaan yani qalbideeda waxaan u maleeyay in Cabdallah uu dhintay, yani nafta inay ka baxday. Cabdallah buurtii ayaa laga tuuray, yani magaciisa xataa iya Cabdallah ka dareere. Waa naxay, waa uu qayliyay Cabdallah, qayli saa'id u qayliyay ninka. Markii ayaan aniga waan soo orday, waa naxay. Cabdallah qaylidiisaa maqlay, marka waa naxay, waan soo orday. Markii aan soo orday, yani afar tilaabo camal markaan qaadayo, yani buuraha saan u tilaabsanayo, ayaan gadaashii waxaan ka arkay makhluuq yani iga dheer oo yani baaxad ahaan ii weyn ayaan arkay. Makhluuqaas indhihiisa wuxuu dhahay aad iyo aad ayay u guduudnaa, yani guduud tiq reed ayay ahaan indhihiisa, waana qof yani madow, gacmihiisna aad aad ayay u dheeraayeen oo ninkaasi. Ani marka yani waan baqay, waan dareemay, yani waxaan u maleeyey in Cabdalla uu dhintay, Aadamna asagana la dilay, anigana meesha keligii ayaan ku ahaa. Waan orday, wixii ayaan ku orday. Wixii marka waxay isku day inay aniga soo bursadaan, laakiin aniga Ilaahay mahadiisa wixii waan ka orday. Waxaan arkay buurtii markii saan usoo dhawaaday Cabdalla oo buurtii ka dhacay. Laa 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 laa, waan cabsaday marka hoos ayaan u degay, Cabdalla ayaan aaday, laakiin ninkii Aadam ah ayaan raadiyey. Aadam waan waaye, Aadam waan waaye, laakiin ninkii Cabdalla ahaa ayaan u tagay. Cabdalla marka buurtii ayuu ka dhacay. Buurtii markuu ka dhacay, Cabdalla wuxuu dhahay, si wax kugu jiraan dhahay. Marka wuxuu dhahay Cabdalle, xanuunsanaha u dhahay, yani ma hadli karo dhahay, yani hadalka da igama soo bixi karo dhahay. Wiilkii waxay u dhawaaqeen Aadam ah, Aadam, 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 hey Aadam, weyna weyna, Aadam, Aadam. Calaa kulli xaal Aadamku asagana yacni waxyaabo kale soo arkay ayaa ninkii buurtii ayuu ka soo baxay. Markii dambe waxyar miirka u salaatay marka ninkii Cabdalla ahaa. Cabdalla wuxuu sheegay, wuxuu dhahay, anigoo saan usoo ordayo ayaa meel waxaan ka arkay waxyaabo nooc waxyaabo waxay damceen inay aniga idilaan, anigana idilaan ay damceen, laakiin banaanka ilaa hadda ma joogaan.
Buurtii ama yacni godkii Jabala Duqma ayay ku jiraan. Godkaasna aad aad ayuu u wen yahay. Meel waxaa jirto meel yacni sabaaxad banuun camal lagu heli karo, laakiin waxaa la sheegaa meeshaas hadduu gobolka ku dhaco, yacni qoraxda ay ku dhacdo, in makhluuqaadkana meeshaas ay socdaan. Nimankii dhallinyarada ahaa waxay dhaheen, aniga anigoo saan usoo ordaya ayaa wax yacni gacan weynin badan wax igu soo tuuray. Wixii ayaan damcay inaan ka cararo, buurtii ayaan ka dhacay, waa laga soo yacni dusheeda ayaan saas iga soo tuuro dhahay, buurtii ayaan saas ugu dhacay. Markii buurtii ayaan ka dhacay, sidaa ayaan dhulka ugu soo dhacay oo dhahay. Adiga wuxuu dhahay, aniga xitaa wuxuu dhahay ninka boolida dhahaa, aniga markaan kuu soo ordaya ayaa waxaan arkay qof makhluuq aad iyo aad u madow, insiga ay yacni guduud ay yihiin ayaan arkay. Aniga xitaa waan cabsiyay, yani cabsiya cabsi darteed yani waan qalqaloo dhahay. Marka ninkii oo Aadam ayuu dhahay, "Aadam, adiga wax ma aragti?" Dhahay. Aya, maya, aniga wax ma arkin, laakiin aniga Cabdalla qiilihiisaan maqlay dhahay. War Cabdalla wuxuu dhahay, yani waxyaabo arkay, waan asaga waa la dili karaa dhahay. Hala shuuf, nimanka dhalinyarada ahaa qalbiga waxaa kusoo dhacay ninkii Saalim ahaa oo geljiraha. Wuxuu dhahay, "Qiimayo dhalinyaro, buurtan ma aha yani buur caadi ah maaha. Buurtan yani waa buur halis ah, yani buurtan hoosta ka galina. Buurtan lagu magacaabo Jabalu Duqma." Ninkii dhalinyarada ahaa marka yani aniga waxaan u jasjasnay dheheen way ka shalay markii la dhahayo Soomaali xukuma maada waxaas day wax soo shaqeey. Soomaali been way sheegtaa, laakiin way mahmaadaa, mahmaada run waa, laakiin Soomaali dartaa iska been sheegto. Wuxuu leeyahay, niyow, ninkii geljiraha ee Saalim wuxuu loo sheegay run waa wallahi. Xitaa ninkii lagu magacaabay Cabdalla hal iligaa ka dhacay, xitaa jugaa soo gaartay waxyaabaha ninkii buurta ka tuureen ninkii Cabdalla ahaa. Een waxay dhaheen yani dhib dhan halaar ha noogu yaraada dheheen. Buurta ay saad u fiirin, buurta laakiin kor markii la aad u qurux badan tahay, laakiin buurta gudaheeda mugdi mugdi waay, yani waa buur gudaheeda coosa ka bixin. Laakiin intaysan soo bixin, nimankii dhalinyarada ah waxay arkeen mas madow badan aad iyo aad u weyn. Ibn maskaan lagu magacaabo Black Mamba la dhahay, maskaan aad ka aad weyn ayay nimankii dhalinyarada arkeen. Nimankii dhalinyarada waxay dhaheen, maskaan albaabka tahay qaabka ugu baxnaya dheheen. Haa, ninkii waxaa soo weli wuxuu dhahay, dhagaxaa soo qaaday, shub taquusa dheh, asagan dila dheheen. Laakiin maskii waxaan u malay yani aniga inuu na aqaano, yani mid mid ayuu noo soo fiirinaa. Aniga dhan waa cabsocone waal sheekh ile maska yani muxuusaa noogu fiirinaa. Ninkii welidaa dhow dhagax weyn isoo maskan aan dilay, dhagax weyn soo qabtay maska, waa takhalusin oo waa ay dileen maskii. Laakiin iyagoo cabsanaa ayay albaabkii gurigii ay kasoo baxeen. Yani buurtii loo magacaabay Jabal Duqma waa buur ay degan yihiin jiman iyo waxyaabahaasi. Nimankii dhalinyarada ahaa goobtii waa iskaga soo tageen, laakiin ninkii Cabdalla ahaa ayaa hadal xasuustay, hadalka aabihiis u lahaya, yani aabo, meel daran ayaad u socoteen, yani meel halis ayaad u socoteen. Aabihiis markuu dhahay, yani wallahi aabihi wuxuu sheegaa run waay. Waalidka markuu dhahay wax walba way kaa ogyihiin. Iyo ninkan oo geldiraha oo loo magacaabayo Saalim wuxuu sheegaya inuu run waay. Saalim waxaa dhihi, aniga waa uu noo digay, laakiin anaga waa iska indhatirnay oo waan ka soo tagnay. Nimankii dhalinyarada ahaa way isagteen, xitaa waxay gacanta u geli gaareen, waxay u geli gaareen yani meel jiman ah ayay u geli gaareen. Habeenkaas xitaa waxay soo bixeen 5 saac iyo 6 saac habeenimo ayay gaarihii soo qaateen. Waa xilli ay magaalada dansan tahay, xilli xitaa tuuladaasi qof xitaa ma noolo. Yani waxaan ka wadaa qof xitaa tuuladaasi kumaba noolabo, bini aadam xitaa kuma noolo tuuladaasi. Ninka geeljiraha kusoo arkaayeen waa meel yani masaafadeeda aad aad u dheer tahay. Ninkaas geel ayuu wataa, geel ayuu leeyahay, balse nimanka dhalinyarada waa u dega. Wuxuu dhahay, niman yahan dhalinyaro, waa buug aad iyo aad u halis badan, yani ay ku nool yihiin makhluuqaad kale iyo waxyaabo kale inay ku nool yihiin. Yaa salaam yaa jamaaca, qisadana maanta halaas ayay ku eg tahay. Qisadana maanta yani aan ka hadlayo waxay ku dhacday nin loo magacaabo Cabdallah ama Cabdullaahi. Wuxuu fuulay buur ay degan yihiin jiman iyo makhluuqaad kale. Waa uu sigtay ninka Cabdullaahi. Qisadana maanta intaas ayay noo eg tahay. Asxaabteena qaaliga ku xiran janaalkeena Mustaq Farxaan, insha Allah qisadan iyo qisooyin kale ka duwan, ka cabsi badan baa soo gudbin doonaa insha Allah. Muuqaalka like saar, janaalkana kusoo biir. Sanadka cusub waa inaan gaarnaa 10,000 oo subscribers insha Allah.